Dhahaan Hanad Yare, ana waxaan ka dabageeyaa Milyuun Yariisay baan ka dabageeyaa. Wax allaala wixii ii yahay iyo wax allaala waxaan ahay annagaa isla dooranay, laakiin muhiimaddu waxa weeye Hanad inaan respect siiyo. Hamaamaliyo raggay la diriri jirta, Hanad raggaan la diriri jira kuma jirinin. Hadduu xataa waagaas ku jiri lahaa, Hanad waa jacaylkaygi maanta. Marka banooniga dhulka hala dhigo, guryaha hala dhaqo, nimanka walaalowday wax ku leeyihiin, walaalowda hala dhaho. Anigu markaan idinla joogi jirayna waxaan idin dhihi jiray reerkiina dhaqda, guryihiina dhaqda, war waxaa sameeya idin oran jiray. Maantana wiilkaygaas Hanad ah oo indhowroono ah oo qalbi nuuro ah oo wadnahayga u roon oo ii hiiliya oo cadow jebiye ah oo calooshayda qaboojiyey, anigu mar walbaba intaan cagaha u duugo oo masaajeeyo baa waxaan leeyahay mar walbaba baby. Hadduu hayn barkii hurdo waa taabana inay qandhahayso. Cuslaatay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa soo xirrabay, waa soo xirrabay.
Aad iyo aad.
Horta suldaankii baan jooga, waa soo dhaweynaya. Foon cadda, soo dhawow suldaan. Maasha Allah.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Islaam, waa dhowahay. Bas Laandheer, laandheer dhalay.
Maasha Allah.
Telefoon cadda waa ku iloobay.
Horta
Soo dhawow suldaan, madaxa ii saaran tahay aad dadka u jeclaad ku jirta.
Inaan waa dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Hanadoo wax yar baan ku siinayaa.
Suldaan ma waa afhayeenka MMS, waa afhayeenka B5.
Waa ku salaamaya Sucaade abti. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo wallaahaya oo bilaahaya inaan goobjoog ahaa maalinkii ugu horreysay oo si public ah Hanad uu jacaylkiisa Maamuliin ugu sheegto Queen Kordahab. Goobjoogaan ahaa, weliba taladaan wax ku lahaa, wax weeye dhiirigeliyaan ahaa. Maamada maalinka waa la hadlay, Hanad waa la hadlay. Jacaylkii aan goobjoogaha ka ahaa ee sida public ah, weliba live intaasoo boqol oo qof daawanayso, waxa weeye Hanad uu ugu sheegtay Queen Kordahab, maanta inuu heerkaa marayo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Guushaydii weeye, guuleystaan idin leeyahay. Waxa weeye tusaalaha nool baa tihiin. Adduunku waxa weeye dadku sideedaba dadka hadday laab xaaran yihiin oo qalbi furan yihiin oo qalbi wanaagsan yihiin, nolol qurux badan marnaba ma seegaan, ma waayaan. Marka waxaan idiin rajeynayaa Hanad oo aan muddo dheer saaxiib ahayn oo media aalado badan weliba soo wada isticmaalnay, iyo Queen Kordahab aynu wada garanayno oo muddo badan waxaweye media aan ku xirnayn inagoo dhalinyaro badana, noloshooda quruxda badan waa ku faraxsanahay. Guuleystaa idin leeyahay. Si gaara weliba aniga guushaasi waa ay taabanaysaayo, hadda markhaatiga nool baan ahay, ma garatay? Hore u socda, hore inoo wada, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah suldaan. Horta hal arrin baan rabaa inaan ka dabageeyo aniguna, ilin hadda Kordahab waxay inoo sharaxday waa noloshu sida ay tahay, dumarku sida ay ku fiican yihiin, ninka niyadiisu sida ay ku samaanayso. Laakiin dhinaca kale haddii aanu xisaabino ragga, horta anigu waxaan aaminsanahay dumarku warqad cad inay yihiin, clear plain paper inay tahay gabadhu. Okay, warqad cad baad meel dhigatay, waxaad ku qortay "My baby, macaanto, qaaliyey, quruxey, abaayo, waa ku jeclahay" baad ku qortay warqad. Xagga haddaad isaga tuurtid, beri warqadda cad soo bixisid, waxaa kuu soo baxaya "I love you my baby, noloshaydii taan ku nastay" baa kuu soo baxaysa. Haddaad ku qortid "Naayaa, naagtii reerka joogtay meeday, naayadha maxaa dhacay, maxay tahay cusba la'aantaani buba aad lagu ku qortidna", waxaasaa kuu soo baxay. Horta gabadhu waa warqadaa cad wey. Ninku sida uu, anigu waxaan aaminsanahay gabar si walba oo ay u ad adag tahay, ninku hadduu nin raga yahay oo ku talagalo reerkiisa inuu magac iyo masab qurux badan ku noolaado oo dadku ku daydo.
Samadina ay u bilaaran tahay Allihii abuuray mudulotiraab ku simay aqli mudulotiraab ugu imaaw.
U tegey sixirka gabadha tan haystaa wuxuu ka weyn yahay kii Abulahab iyo Abujahal wateen bay odhanayaan. Hadduu ninku yidhaahdo Kordahab milyoon baa la joogaa, milyoon baan soo qaadayaa, milyoon baan xogeynayaa, milyoon, waxaa la odhanaya waraage ninkii khatarta ahaayo hadli jiray oo Hanad ahaa waayakan waaba waashe, waxaan Hanad laga milyoon ahayn lagama hayo, waa sixran yahay baa la odhanaya. Waa waxa Soomaalidu tidhaahdo. Laakiin don't think that maskaxdaada taa hageli xagga iska dhig. Adduunyada tan waxaa nolosha kala wadaagtaa waa qofkaas wey: sariir, fadhi, jiif, sheeko. Qofka aad la joogto horta waa ninkaaga ama waa naagtaada. Okay, marka ninku marka si walba oo ay gabadhu u adag tahay, anigu waxaan aaminsanahay ninku hadduu nin karmeed yahay, diyaar u ah reerkiisu inuu long life qaato, in uu ka dhigan karo wax macaan oo jilicsan gabadhiisa. Okay, guriga haddaan imaado aniga marka oon gabadheeda u imaado oo ayba iyadoo markaas qada diyaarinaysa aanba soo galayba, haddii marka aan inta dhaqaaqo gurigeyga qolkayga galo, iska bixiyo dharko, qubaysto, aan halkaa meel ku sugo, ayadii aan "Haya, ma fiicantiin" inta idhaahdo, aan sii gudbo, dee qofka kan waxaa noqonayaa sida laba qof oo laba askari oo guriga ku wada nool. Anaa Think about yaa u timid horta. Kuweyn baa u timid. Baby, maanta maxaa dhacay? Dabku kuleelkan iyo waxa kan malaha bas midiyaa ku goysay, iskumaan cadqaad abay macaan, waa daashay, sorry, ka lexintaan dhamaystiraya aad tirahdid, niyadda u dhistid oo soo garab istaagtid oo jikada la gashid oo aad mar aad garabka qabsatid iyo mar aad macsiisid iyo mar aad taaka ah ka leex mididaan waxaan anaa jaraya farahaagu goyn kuma astaahilaane, aad niyadda u dhistid. She will be ready in aad niyaddeeda midab tahay. Okay, habeenkii oo kaleeto fiiri, carruur bay wadataa, bay ku leedahay kordahab dirac dhinac ka jeexan bay qabtaa oo canjeeladii saaka dubtaa mare ay ku taal bay qabtaa. Ma aha waxaasoo dhan ninkaa la rabaa gabadha inuu ka garab istaago. Waa inaan tusaa inaan jeclahay mar walba inay laba qurux badan qabto. Waa inaan anigu tusaa oo ay iga aragtaa oon shaqadii la qabtaa oo waxa ayada wasakhaynaya ama ay ku dhidaysa anigu aan qabtaa. Nin baana anigu waa ka xoog badnahay gabadha. Guriga tirtiridiisa oo kaleeto, dhaqidiisa oo kaleeto, alaabta tantirada badan oo maanta o dhan carruurta iyo wax ku badboodayeen qabashadooda o dhan waxba iima ah, sababta maanta o dhan waxaan ka shaqaynaya construction ama gaari baa dejinayo rarayay. Gabadha waxaasoo dhan ma qaban karto. Gabadha garab istaag. Aw hello, guriguu soo galay, salaad maqrib buu soo tukaday, cishihii buu sugayaa, cishihii guri isku tukaday, TV buu daawanaya. Gabadhii cuntadii bay karinaysaa, carruurtii bay seexinaysaa, qashinkii bay iska qaadaysaa, weelkii bay dhaqaysaa, jikadii bay tiraysaa, gurigeeda iska kala obaynaysaa, baranbara iyo qashin ku dhashaan bay diidaysaa. Waa gabadh Ilaahay nadaafad dhaliyay. Aw hello, sariirta ku jiifaa, waa sii jiifaaba. Gabadhii orod intaas soo qabatay, haddana waxaa maskaxdeeda ku jira inay qubaysato oo ninkeeda sariirta ku sugaya aado. Bal inta qoftaa hawl taal fiiri. Aw hello, intaa waxaa samaynaysid, gabadha garab istaag, guriga la tir, alaabta la dhaq, la habee, carruurta la seexi, soo wada baxa idinkoo shaqada soo wada dhamaystay, iyaduna aysan degdegin, adigina aadan caajisin. Gabadha hadda leh waa dhididaya, maxaa u dhididka, maxaa keenay? Haddaad inta israacdaan shaqada soo wada dhamaystaan oo qolkii aad shaawarka wadataan oo wada qubaysaan, isu qubaysaan, maxaa dhididaa? Waa baraf baabatiin labadin wey. Markaas kadib masaajka iyo ay bilaabato iyo isu turjinta ay bilaabato. Waxa waaye ninkaa baa laga rabaa gabadha inuu horta tuso oo uu kas abuurto gabadha. Marka inta aad la qabatay oo aad la soo alaabta shaqada guriga la soo dhamaysay, haya babe, hadda waa dhamaysan wallaahi, maxaa haray? Abo waa diyaar, diyaar, idinka oo happy ah, iyadii oo faraxsan inaad la shaqaynaysa, diyaar ah, qalbiga aad u dhistay baa shaawarka wada gasheen. Maxaa idin harayba? Hababa'diinna iyo wixiina idinkoo isku caajisin, qof waliba qofka lagu faraxsan yahay baad aad maxaa u dhiidaysaa? Waxaa keenaya marka gabadhii in ay daasho waaye. Guriga shaqadiisu badan oo culus gabadha ka qabo, ha kusii daynin, ama walac ha ahaato, ama uur ha ahaato, ama umur ha ahaato. Bal fiiri inta ay marxalad marayso. Adiga awhella waxaasoo dhan ma qabtid, soo shaqaysay, waa soo noqotay. Marka waxaa gabadha horta niyadda u dhisi kara, qalbigeeda nuurin kara, kalgacal u abuuri kara. Sometimes caruurtaada iyo adigu guriga wax walba yaalaan. Dumarku 300 oo jeer waxay ka jecel yihiin ninkeedu inuu inta maqribkii yimaado, casarkii yimaado, qubaysto, asagii carruurtiisa, laba carruur ha haystaan, saddex carruur ha haystaan, afar carruur ha haystaan, baagga inta wada aadaan oo baagga carruurta lasoo la ciyaarsiiyo, ay soo noqdaan, qubaystaan, bannaankoodaas qabow, ay meel nal casri ah carruurtiina ciyaaraan, ayagoo halkaa ay wada fadhiyaan ba waxay ka jeceshahay 350 jeer oo wax walba lagu qanciyo. Ama waxaan sariirtu noloshay ka mid tahay, laakiin waxaa ka badan waxyaalaha kale oo gabadha soo jiidashada aad ku jiidan kartid. Intee waxyaaloodba dadku waxay qaadirinayaan, kani waa biriq, kan wax ma samayn karo. Waa nolol qaybta ka mid ah, waa loo baahan yahay oo laga maarmaan waayo, wax lagu wada jooga waayo, laakiin waxa oo dhan waxaa ka muhiimsan shaqada guriga. Intada kale oo hello biriq aan la sheegayo, haddaad biriq tahay oo aadan tabar badan lahayn, gabadha tani raggaas adduunka joogan aday kaa doorato, aday ninkuu tahay, adaa lagaa rabaa sidaad u gaarsiin lahayd aysan ugu dhibanaan lahayn sariirtana, adaa lagaa rabaa qaabkaa isticmaalaysa, adaa yaqaana. Haddaan gabadhu sariirta ku qaadsanayo 350 waxyaalood oo macmacaan bay nacaysaa, sababtoo ah xagga problem baa ka jira. Problemkanna adaa xallin kara. You have to do it the way you do it. Aday kuu taala qaabka ku samaynaysa. Waxyaala badan waxaa jira Soomaalida ceeb u aragta, laakiin dee naagtaada haddaad kula noolaato ceeb ma aha, waa naagtaadi wey. Naagta waxyaala badan ragga badan jira, laakiin adaa laga rabaa inaad bartid gabadhaada. Wax walba adaa macallin u ah, everything haweenaad taa yaraato, you are the teacher. Haddii adiga aad xataa reer miyi tahay, xataa ayada ka dhegeyso waxyaalaha saxan oo aad rabtid inaad qabatid. Adigu gabadha ha ka xishoo ninkaaga oo ha ka baqin. Idinkoo qaaqaaban baa sariir wada saaranta, maxaa uga baqaysaa? Abow saanaan jeclahay, abow saanaan rabaa, saan dhex saan dhex, dadka ceeb ma waa labadiina keliya. Hawsha herowna ku wada, raggowna dumarka macaanka idinkaa ka samaysa kale ka samaysta. Waan idin socdiyey asxaabi, raallina ahaada.
Maasha Allah ii dhaha, maasha Allah, maasha Allah, ku socda, maasha Allah ii dhaha, maasha Allah, kuwa hoose iyo kuwa koreba.
Maasha Allah.
Maasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda dhididkaygina waa ogaaday. Waxaa waaye aniga waa dabiiciyan, laakiin hadda waxaan sameynaya waxyaabahaas oo dhan ma aragta. Guulaysta, jaceylka ha waayo.
Aad iyo aad, love is in the air. Yaa ku xiga? Laba kale, laba kale hala sheego. Axmed, maxaa isku heesaaday?
Maye, in adeer, su-aal baan weydiin lahaa. Afhayeenkan aan salaamayaa iyo dhammaan garaadka saaxiibkaya. Su-aal baan weydiin lahaa, laakiin su-aasheeda Adeer, laakiin su-aasheeda insha Allah ninka haladan saaxiibaa gaarka nahay baan gaar usoo wici doonaa, ina soo weydiin doonaa insha Allah marwada koowaad ee mudanaha.
Salaamullah salaamullah.
Marka haladan waan kusoo wici doonaa garaad insha Allah. Su-aalo badan baan xagay ka socda maadaama meeshan public iska tahay, anna wiil meelaha fadhiista aanan meel fadhiya. Waan idin salaamayaa.
Maasha Allah, maya, waa u sheegan kartaa, maasha Allah. Wax walba public ma dhigi kartaan, public waa wax dhib badan, marka waxyaalo badan publica kala gabada. Thank you.
Horta salaamaya dhammaantiin. Salaan sare isku filan fiqiyadda ahaan aad xaaskiisa MSS iyo dhammaantiinba iyo garaadkaba. Asalaamu calaykum. Topic fiican baad wadeen, topic inoo wada. Laftirkaygu su-aalo waa qabaa, gadaal baan kaga darayaa. Dalasow, su-aalaha luuqa ka weydiinaysid halkaa ka weydiiy, waxaa luuqa la iska yeeli maya.
Maye, horta su-aalaha meesha looga hadlaya waa arrimo family weeye, arrimaha familigana marka
Luuq laguma weydiinayo. Maya, maya.
Luqluq galo laasim laamigu imaana may dhaha raaxa marka.
qaab
Maya, ma imaanayo, laasim laamiga ma imaanayo. Waxyaalo badan baa luuqa ku bixiyaa, marka wiilka afkaa ka qoryeelin Qof walba naftaada ka sheekay.
La qariyo waa qoran. Qariyo waa qoran. Maya, dadkaanaan u sheegaya hadla. Aniga dhididkayga waa ka hadla, hala hadlo.
Ha, maya, it's okay. Qofkii raba inuu jaceylkiisa ka hadla ama hanoo sheego dhegeysa.
Caawa maanta jawigu waa jawi jacayl wey, jawigu jawi jacayl weeye.
Maanta I told you love is in the air ku dhahay.
Lamaanaha lamaanaha qarnigeenu la joognaa.
Love is in the air.
Waxa weeye horta muhiim waxa ah nolosha in wax la iska weydiiyo. Nolosha dhabtaa waxa weeye waa nolosha qoyska weeye. Qof bini aadan oo adduun korkiisa jooga haddaad tahay, adduun iyo aakhiraba qof aflaxa baa noqonaysaa. Marka nolosha adduunyada wax weeye aad iyo aad muhiimadda u saarto. Casharo badan iyo waayo aragnimo badan iyo waxaweye waxyaaba Soomaalidu hadda wax badan bay fahantay. Berigii hore Soomaalidu jacaylka iyo romantiga in laga sheekeeyo ama laba qof oo isjecel ama lamaana ah oo wada degani ay nolol qurux badan wada dhistaan ceeb bay ahaan jirtay. Dadku berigii hore reer miyi bay ahaayeen, laakiin markii wax la bartay, qurbaha la yimi, ilbaxnimo badan baa timi. Sidaa hadda Hanad sheegayey oo waxaweeye runtii fikrado badan anigu aan ku raacsanahay baa jira oo hadda uu ka dhawaajiyey. Qofka biniaadanka, weliba ninku, qoyskiisa ama xaajiyadiisa ama reerkiisa isagaa waxaweeye maqaam wanaagsanna gaarsiisan kara, meel xunna gaarsiin kara, walow ay labada qofba mas-uuliyaddu saaran tahay oo de mar walba maaragtay dhanka ragga un aanay saarnayn. Haddii dadku isfahmaan, horta noloshu isfahanka kama soo hartaba. Laba qof oo waxaweeye midna uu guracan yahay, midna waxaweeye aanu si walbo kani wax u soxo, ninku u soxo, gabadhu aanay fahmayn, iyo nin waxaweeye guracan oo gabadhu wanaagsan tahay, hadday nolol wadaagaan, burbur iyo qaylo iyo khilaaf iyo buuq iyo ilaaq iyo muran iyo xanaaq joogtaha iyo gar maalin walba loo fadhiyo bay waxaweye noloshaasi noqotaa. Laakiin dadku waxaa fiican marka hore inay istoortaan. Xiriirkana waxaaba dee anuu aaminsanahay, xiriirka waxaan ka aaminsanahay isfahanka in lagu tijaabiyo nolosha ka hor intaan la wada degin. Waxa weeye Hanad iyo Kuwiin Kordahab, runtii anugu intaan ka aqaano iyo inta hadda ay noo sheegeen iyo waayo aragnimada iyo jacaylka iyo farxadda iyo cilmiga aanu hadda ka baranay, run ahaantii waxay noqonaysaa laba qof oo nolosha intaanay degin isfahansan oo xiriirkooda meel wanaagsan marayo. Taasaana waxay sababaysaa hadhow gurigooda inuu wanaagsanaado, waxa weeye noloshaas waxa weeye kusii waaraan. Xiriirkooda heerkay dadku gaaraan bayna heerka xiriirkoodu gaaro bayna dadku nolol ku samaystaan. Waa aaminsanahay qodobka Hanad ka dhawaajiyay, noloshu maaha sariirta keliya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin noloshu inay sariirta tahay. War qofkaaga ama gabadhaada ama reerkaaga haddaad mar walba qof u dabacsan noqoto, run sheegana aan noqoto, Oo xaqiiqada mar walba aanad ka qarin meesha aadayso iyo waxaa qabadanayso iyo wixii hamigaaga, saaxiibna aa ka dhigato oo la taliyaha koowaad aa ka dhigato, waxaan aaminsanahay gabadhaadu inay ku dabacsanaanayso. Saddexba haddaa gabadhaada ka dhigato saaxiibkaaga koowaad, waxa weeye haddana qof ehelkaaga oo walaalka oo kale sidiisii aad ula tashan lahayd aad ula tashato, wax walba ugu soo bandhigto, daacadna aa u noqoto oo waxa weeye aanad waxba ka qarin, noloshu ma adkaato. Iyana dumarku waa qalbaxaax weeye, moogti heerka adigu gaarsiiso iyo sida adigu noqoto bay kuu joogsanayaan. Haddaad qof u hagar baxan noqoto oo maal iyo muruq iyo talo iyo tusmo midna aan ka hagran, iyaduna waxba kula armayso, ragga waa ka soconaanaysa. Wiil afka saa u taago, shaaruha saa u miiqdo oo golayaasha ragga markuu joogo ragga ka dhex muuqdaa noqonaysa. Waxba ku dee aan guriga buuq kaga furnayn. Nin guriga buuq kaga furan yahayna ganacsina meel kama gaaro, shaqana meel kama gaaro, rag dhexdiina kama muuqdo, xitaa labiskiisu ma wanaagsanaado. Yaa wuu ka isteelxun yahay raggo, dee buuq baaba ku furan oo saxmad baa ku furanba, ma garat? Almihii marka waxa weeye mustawaha aad gaarsiisato gabadhaada ba iyaduna kuu joogsanaysaa. Waa xaqiiq weeye, waa waxaa ragga mas'uuliyadda loo saaray, muxramka looga dhigay guriga mas'uuliyaddiisa. Waxa wax diiniyana weeye oo waxa weeye dee diinteena suubaneen farayso. Intaa ka sokowna waxaa looga baahan yahay gabadhu, gabdhaha qaar way jiraan iska jecjecooor oo markay arkaan inaad u wanaagsan tahay, u dabacsan tahay, qaybta negatifeka soo istaaga. Taasna waxaa la rabaa inaad si siyar siyar oo dabacsan oo naxariis leh oo waxaweye caqli ku dhisan yahay aada uga saarto oo waxaweye u dareensiiso inaad qofkeedii tahay. Na waxba kaa hagran maayo, waa ku jecelahay, waa ku rabaa, waa ku doonayaa, no waxaweye adiga mooye indho kale melihi, talo walba adigaa waxaweye goynaya. Mar walba haddaad ereyo dabacsan oo naxariis leh oo iyada dhiirigelinooga aad la wadaagto, waxaan aaminsanahay qofka laftigiisu inuu isbedelayo. Xitaa gabadhu hadday markeeda hore xoogaa yaraa adkayd ay wax badan garowsanayso. Marka hanadow laandheeraa tahay, talooyinkaaga anigu waa qabaa, waa aaminsanahay. Insha Allah waxa weeye dee waan idinka faa'iidaysanaynaa oo wixii waayo aragnimoa ama waxa weeye arrimaha xiriirka iyo annagoo kolley weli ma garanaysa waanu idin dhegeysanaynaa. Guuleystaadi leeyahay, hore u socda insha Allah.
Maama, thank you, aad baa umahadsan tahay. Food cadda geesi baa tahay, waa ku jeclahay wallaahi, hore u soco. Soo dhawaada asxaab.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Garaadka ma joogaa? Aan su'aal weydiiyo.
Meel malyuun fadhida manaaba ka maqnaan karaba, ma joogaa, maxaa haba dhihi ma'da ka daa ma'daba.
Haa, salaamaya garaad. Su'aasha qabo waxa weeye, mataqaana.
Wuu go'a hadalka.
Thank you, thank you, hanado.
Anadoo su'aashan qabo waxa weeye dhalinyarta wada hadasha ama xiriirka waqtiga badan geliya iyo kuwa waqtiga kooban geliya, farqiga u dhexeeya labada keebaana faa'iido badan? Intaa waan sida mahadsantahay.
Masha Allah, aniga on my On my opinion, horta aniga aragtidayda, sheekada dhalinyaradu horta in dadku horta isfahmaan oo isbartaan way wanaagsan tahay, oo macnaha qofkii aadan horta degdeg waa camal shaydaan baa la yidhi, oo inaad wax at least isfahamtaan way wanaagsan tahay.
Su'aasha ma la maqlaa?
Laakiin midda daahadaa oo dee sanadada qaadatana ma aha midda laakiin waxaan ugu aaminsanahay isbarashada in la isfahmo, macnaha isku soo boodka ma fiicna, laakiin midka dheerna ma wanaagsana. Waxaa fiican inta la iska fahmayo innaga oo diintii ku salaynayna oo wax waliba ay waddadii Ilaahay subxana wataala loo baneeyay ku salaynayna, in dadku isfahmaan horta way wanaagsan tahay, laakiin qaabkan fog oo sanadada qaadanayana ma wanaagsana. Waxaa kaloo meesha soo gelaya, horta sidiisaba jacaylkan waa jeclahay daatan badan. Jacaylku sidiisaba wuxuu yimaadaa marka guriga la wada tago. Isfahanka oo dhan waxyaalo badan baa idin kala qarsoon oo badan baa jira, oo dee gabadhan quruxda badan iyo waxa kan adiga shaksi ahaan waxaa jira waxyaalo jacayl waxaa jira dee aanu garan karno oo ah dareen ku saabsan. Kaa dareenka lama baahna. Waxaa la rabaa gabadha tan horta wanaageeda iyo sharafteeda iyo magaceeda iyo miiqaamkeeda meel sare mar walba inaad gaarsiid, waajib in lagu leeyahay horta inaad ogaatid. Marka arrintan raagta oo badan ma fiicna, laakiin horta jacaylku wuxuu yimaadaa markii guriga la wada tago oo la wada xaroodo.
Jacaylka yimaado weeye jacaylka waara. Laakiin kan marka horeeto xoogaa dareenkuna ku dheehan yahay, gabadhaasna ay wax u baahan tahay, wiilkana wax u baahan yahay, xaaladdu ay dhalinyaranimo ku jirto, ma aha jacayl. Marka maadaama jacaylku uu yahay kolley kan sariirta iyo dhaqanka iyo wada joogga iyo fadhiga la wada joogo iyo sariirta la wada joogo iyo guriga lagu wada nool yahay, oo wax xun iyo wax fiican bay imaanayaan, oo xanuun imaanayo, gabadhii xanuunsanayso, oo ninka xoogaa waqtigu iska adkaan. Macnaha jacayl wuxuu jacayl waa kan la isugu yimaado guriga oo guriga la wada yeesho. Inta banaanka la wada joogaan waxaan leeyahay in la isfahmo, dadku dabeecad ahaan isku fahmaan inay fiican tahay, laakiin loo baahan yahay in mar walbaba xaaladdu aysan daahin. Adigu bilo, 6 bilood, 7 bilood, waxyaalaha noocaasa, 5 bilood waa garan karaa xiriirka iyo sheekaa socoto oo la isu imaanayo oo xaaladdu la isbaranayo oo la isfahmayo oo gabadhii iyo ehelkeedii iyo ninka iyo ehelkiisii iyo shaksi ahaantii la isu baranayo. Laakiin jacaylka dhunta runta ah la keeno guriga. Markaan waxaan aaminsanahay inaan jacaylkan aada u raagaa uusan fiicnayn. Xiriirka adigu 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ku eg inuu kaas yahay xiriirka runta ah. Jacaylkuna dee uu imaanaya markii guriga la isu tago baan aaminsanahay anigu. Haddaan isku soo koobanaa waa
Garaad, adoo kusii dhex jira maya ka bixin. Tii hore la socotaa waa la mid. Marka la wada hadlayo callka muddada dheer qaadanaya, ama hal saac ama ha ka badnaato ama 2 saacba dheh, dadba waqti bay qaataan, iyo inay intaa ka yar tahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaana iska leedahay adoo aragti ahaan?
Communicationka.
Maxaa ku siyaadi karaya, maxaa ku callka like?
Maya, communicationku dee waa qayb jacaylka ka mid ah. Telefonka in qof waliba meesha gudan taaban waayo waa arrin wanaagsan oga waay. Goyn mayo iyo anigu ma goyn karaa bo, anigana wallahi abaya ma goyn karo. Arrin noocaas waa arrin jacayl ka mid ah, hawsha waa loo baahan yahay, ma garanaysaa, in loo wada hadlo. Dad reerkii taaban waaye baa ka hadlaysaa, waa jacayl wey kaas. Laakiin jacaylku in guriga la isku taa buu ku sii fiican yahay. Qof waliba meesha reerka inuu ka boqo arrin wanaagsan wey.
Mahadsan tahay. Waa timekii milyan weeye boqorada. Marka iyada ciddii weydiinaysaa loo sii daayo anintaas iga ahayd.
Anigu berigii hore niyow concept baan hore aaminsanaa hanadow.
Kolley aniga kolley kolley haddaan hal arrin aan idinku darayaaye, hal arrin aan idinku daraya. Kolley anigu haddaan kenya ka hadlo, wallahi billahi tallahi baan been aan ku sheegin, waxa aan kala hadlayaa wax runa weeye. Marka mashquul jiro oo aan shaqo ku jiro oo aan hadlayo oo aan xun, macnaha arrin inaan busy ku ahay aan ogahay, ma waco Kordahab. Inta ugu yara aan wada hadlo aniga Kordahab kale oo qiyaas sida aan ugu talagalaa waa 1-2 hours ugu yaraan, ma garat? Marka callkan degdega ah oo dee
Ah, full day soo maaha mise waa waqti walba like?
Ya.
Okay. Ma maalintii 24 hours, one hour?
In a day in a day In a day 24 hours, aniga waxaan ku talagalaa 2 saacadood Kordahab inaan siiyo, 2 hours ugu yaraan, at least ugu yaraan.
Good, good.
Marka labada qof inay de waxa weeye waxyaala badan baa imaanaya: dabeecadda qofku, dulqaadka, dabeecadda, qadarinta, jacayl, waxyaala badan baa ku dhex jira in adeer macaan, ma garanaysaa, callka dhexdiisa ku jira oo labada qof ay iswareysanayaan oo ay sheekaysanayaan. Marka waa arrin wanaagsan weeye in cabaar callkaasi laysaga daaho oo dadkii isfahmaan oo dee wax runta ah laga wada hadlo, dee xaqiiqda jirta. Yaanaan ku darin inta dhexe oo xoogaa ah haddii ma rabno inta dhexe, waxaan rabnaa waa inta wanaagsan baanu ka hadlaynaa, adeer macaan. Waxyaala qariban baa jira oo dhalinyarada badanaaba inay wax kaga dhacaan laga yaabo. Waxaas waxba muhiima ma aniga, I don't like that. Waxyaabataas culays badan saari mayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda nolosha in la isfahmo. Qofkan xiriirkan hadalkan aad oranaysid iyo hadalka lagu oranayo waxaa ka soo baxaya waxyaala badan oo xanaaq keeni kara ama ma garanaysa. Marka arrintaas waa muhiim waay.
Adow garaad, su-aal muhiima baan hayaa, walow ay u baahan yihiin dadku inay badan wax ka faa'iidaan. Su-aashan waxay leedahay: qofku haddii uu qofka jecel yahay, ma awoodaa inuu dhaho, like, dhalinyartu badanaa waxyaabaha ku waalato socialka, ama inuu fiidiyo ama inuu arko oo meelaheeda jirkeeda ka mid ah? Hadduu qofku jecel yahay ma awoodaa, mise hadduusan jeclayn buu awoodaa? Taasna waxaa la rabaa inaa dhalinyarta loo sheego.
Ma taas Ma taas waa arrin kale wey. Taas anigu kuma jiro. Hadda aniga